Guuldaradii ugu cuslayd ayaa ku dhacday isbahaysiga loo yaqaan Dan iyo Daruuf ee ay ku midaysan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Horey baan waxaan idinku sheegay in labada nin ay siyaasadda Soomaaliya khatar ku yihiin, mucaaradka xilligan jira ee Muqdisho xuruntoodu tahay iyo dowladda Soomaaliya ee xuruntoodu tahay Muqdishona ay takooraan oo ay iska ilaaliyaan. Labada nin maantay warqadahan ayay soo saareen. Warqadahan waxay isugu jiraan calaacal, oohin iyo baroor laga akhrisan karo go'doonka siyaasadeed ee ay xilligan ku jiraan. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa maxay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni Garowe markii ay tageen ay filayeen, maxay mucaaradka Muqdisho ay Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska ula galeen, mustaqbalkooduse halkee ku dambayn doonaa. Soo dhowaada, warbixintan fogeeya, muuqaalkan leeg la dhaca, sheergareeya gareeya meel kasta ka tago. Intaana u gudbin, waxaan rabaa inaan arar ka hormaro warqadihii ay soo saareen. Dastuur baa ku qornaa. Axmed Madoobe ma ixtiraamaa dastuurka Jubbaland? Nin aan tiisiiba daryeelin ma tu kale uu ka shaqayn karaa? Tiisa daryeelaa tu kale ku daray. Axmed Madoobe dastuurka Xamar ee uu ku urdayay ama dastuurka Villa Soomaaliya, kan Jubbalandba kuma dhaqmaba. 10 sanay sii dhaafaysaa doorashada uu ku soo laalaabanayo. Siciid Deni aynu eegno, waa isla tii oo kale oo tiisa daryeelaa tu kale ku daray. Dastuurka Puntland ma ixtiraama? Dastuurka u qoraya inuu guddoomiye baarlamaan weeraro waa kee? Dastuurka u ogolaanaya in dhulkii Puntland lagu aasaasay uu uga tanaasulo maleeshiyaadka gooni goosadka ah ee Somaliland, oo weliba si cad uu u dhaho cadow ma nihin, iyadoo dhulkii gobolka Sanaag ay imtixaanaadkii Somaliland ku qaadanayso, halkee ka jira? Labada nin dastuurku markii mataqaanaa ay xaaladuhu kusoo kuusmaan ayay soo xasuustaan. Dastuurkay ku hadlayaanna waa been abuur, waana la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Dowladda dastuurka ay ku doodayaan way jaban tahay, waa dood jaban. Nin tiisa daryeelaa tu kale ku dara, nin hooyadiis jabad uga guurayna aayadiis har uma jiido. Dastuurka Puntland iyo ku-tagrifalka hantida awoodaha ee Puntland iyo Jubbaland bay marka hore ka shaqayn lahaayeen. Halkaas idhi waxaa soo haray labada nin maxay filayeen? Horta labada nin guuldaradii ugu cuslayd baa ku dhacay. Odaygii Jenaraal Shubka wuxuu yidhi: "Sanad kasta haddaad buuq wax ku heshaan," buu yidhi, "sanadkan waa taad ku dhiban lahaydeen." Axmed Madoobe iyo Dani Farmaajo sanadkii ay la dagaalamayeen bay buuq wax ku heleen oo qardadaas wax ku heleen. Waxay filayeen Garowe inta iska tagaan in nimanka mucaaradka Muqdisho soo duulaan oo Garowe imaadaan oo mucaarad midaysan soo baxaan oo halkaas inta Xamar la aado mataqaanaayay buuq dhasho oo hadhow taladu Axmed Madoobiya gacanta iyo Dani u gasho oo baarlamaanka qaybna ay dhahaan saddex nin inta u timaado ay nin ka doortaan, sidii Axmed Madoobe uu Xamse sheegaya fadeexadii dhacday. Siciid Danina wasiiradiisa inta xildhibaana ka dhigto inuu isa sharaxo oo dhaho madaxweynaha Soomaaliya. Saasuu rabay, saasay labada nin rabeen. Axmed Madoobe danta meesha u tegay isaga dan buu lahaa, go'doon buu galay, meeluu aadu waayey, go'doonkaasuu rabay inuu buriyo. Gorowuu tegay, maxaa ku dhacay? Guri baa ku dumay. Gurigee ku dumay? Guriga Xasanow Malay baa ku dumay. Nimankii mucaaradka ahaa ileen oo ay naf bidayeen baa halkan inta fiirshay, bareedhe, ninka Dani ahna waa mucaarad oo wuxuu rabaa inuu kursiga Villa Soomaaliya, waa musharax, ha waa musharax, Xasanna waa musharax. Labada musharax kan gacanta wax ugu jiraan aanu la heshiin, kan gacmaha wax ugu jiraan aynu la heshiin, waayo labada ninba waa musharaxiin. Siciid Deni haddaan la heshiinay dheheen, kharash iyo dhaqaalana waa naga baxaya, maxaa noogu soo kordhaya? Waxba. Xasan Sheikhna Muqdishuu jooga, isaga aynu la dhiilgalayno. Mucaaradkaasi ma Hawiya? Maya. Waxaan arkay kuwa ku dooday Hawiye heshiiyey, maxaa naga galay? Waa Soomaali oo dhan. Waa Cumar Cabdirashiid, waa guddoomiye hore ee baarlamaanka ee Digil iyo Mirifle, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waa wasiirka hore arrimaha dibadda Ambassador Axmed Ciise Axmed. Dhammaan Xasan Sheikh iyo mucaaradkii waxay ku heshiiyeen in wixii dhacay, ceebtii Axmed Madoobe iyo Deni ay geysteen 2021, 2022 iyo xildhibaanadii ay boobeen, heer ay gaareen inay helaan awood iyagoo madax maamul goboleed ay madaxweyne ku noqdaan aan lagu laaban karin indhaxumadaas. Way heshiiyeen iyagii, qabababac guri baa ku dumay. Maantay warqado soo saareen, warqad iska oohin oo go'doon siyaasadeed ay ku jiraan bay soo saareen. Muxuu mustaqbalkooda ku dambayn doonaa? Mustaqbalkooda wuxuu ku dambayn doonaa haddii ay dad caqli leeyihiin Axmed Madoobe iyo Deni.
Oo ay xaqiiqada rabaan inay ku noolaadaan. Axmed Madoobena Jubbaland ha ka tago oo qof caadi ah dadka reer Jubbaland ha doortaan, waayo siyaasaddan indhabeelka ay 15-ka sano soo taagan wax u hirgelaya ma aha. Siciid Danina Puntland ha ku ekaado. Waa musharax Soomaaliyeed, soo maaha? Ha iscasilo. Musharaxiintaas Cumar Cabdirashiid ha ku biiro. Ma jiri karo maamul goboleed mucaaradnimadiisu ay tahay kursi baan Xamar ka rabaa, intaasaan wax u mucaaradaya, ma jiri karo. Axmed Madoobihii Dani maxay wax u mucaaradayaan? Waxay wax u mucaaradayaan midna xaq daru ku joogaa meesha, midna musharax weeye. Dee taasi mucaaradnimo maaha. Mucaaradka saxda ah waa kuwa Xamar jooga weye, kuwaasa ku biiraan. Cumar Cabdirashiid soo reer Puntland maaha? Ambasador Axmed Ciise soo reer Puntland maaha? Labada ninba halkaasi aadan hadday madaxweyneyaal yihiin. Puntland soo maaha? Arrimaha dastuurka dowladda federaalka kala fariisanaysaa, madaxweyne cusub baana la dooranaya. Simple, waaba intaasba xalkuba, waaba intaas. Maxaa la isku weerarinaya? Laakiinse nin raba inuu Jubbaland xuurto ku haysto iyo Siciid Deni oo musharaxa, ummadda Soomaaliyeed uma sii afduubnaanayso. Dani hadduu run sheegayo, annagu Xamar uma anaan dooran inuu madaxweyne ka noqdo. Puntland ha ku mashquulo, dastuurka Puntland ha ku dhaqmo, doorashooyinkii Puntland ha ku laabto, xisbiyadii gobolka Sanaag ha difaaco. Laakiinse wixii waxaa ka soo hara Villa Soomaaliya uu Villa Wardhiigle u bixiyey, 6dii sanana uu caayay, hadda markii xaaladihii kusoo godoomeen ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay ka yeeli mayno. Ummad Soomaaliyeed hadday jirto oo qarannimada Soomaaliyeed ka shaqaynayo, gooni igoosadka heshiis lamuuna galeen, gooni igoosadka heshiis lamuuna galeen. Marka qof qarannimadii Soomaaliyeed ka tanaasulay oo Somaliland oo goosatay u aqbalay inay aragtidooda xor u yihiin, ummadda Soomaaliyeed laguma aamini karo. Puntland baanba ka badbaadinaynaa. Marka labada nin xalkooda mustaqbalkooda siyaasadeedna waa intaas. Waxaan leeyahay, war hooy, talada dhulka dhiga oo maamul goboleedyadiina ku ekaada. War Axmed Madoobow, dadka reer Jubbaland talada ku celi. War Siciid Daniyow, dadka reer Puntland talada ku celi. Simple, waa intaas. Puntland dastuurka iyo federaalka isku hayaan waa laga heshiin doonaa, waa laga wada hadli doonaa, laakiinse wax ka weyn dastuur bay wataan. Waa nin musharaxa iyo nin raba inuu xuurto isaga sii haysto Jubbaland. Bal Ilaah baa idinku dhaarsho, waa caddaynaya. Axmed Madoobe sawtuu Xasan afarta cutubba la ansixiyey, maalintii la yidhi war kursigan dhiib, soo mucaarad ma noqon? Dee waa markaasuu noqday. Markaasuu wuxuu soo xasuustay Puntlandtii uu dayriyey iyo Khaatuma aan shirka joogin buu soo xasuustay. Ma intaasuu soo xasuustay. Marka isbahaysigan waa sababta aan ugu bixiyey, waa dan iyo daruuf. Isbahaysiga Axmed Madoobe iyo Dani waa dan iyo duruuf, waa sababtaan ugu bixiyey. Marka ilma adeeryaal, intaasan ku sogsanaya, aad baan idin salaamaya.